Yani intaa cuna in ka badan soo sameeya wuu iga raayay. Qofkii isoo bareejeeyana waa ila mid, laakiin qofkii iskoorkaa soo jibiya u baahanaya insha Allah. Intaa cuni karo waa cunaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Yooy. Luqluq ma jiro, buu qar badnaaya.
Kii labaad waxay isku dayeen wax meesha yaalna inay cunto.
Haa, lagula qabaa, waa qurjubiye.
Caanahay ka daba geysay. Okay.
Laba xaba lee cunaa ku dhaha, nafta iga bixi tagtay, nafta, nafta, nafta. Qofkii saddex soo cunaa ku dhaha, iskoorka waa iga jabshay. Allehe Allah qaali aadan ugu kala wada.
Waayahay, gabadhaas ayaa xujadan soo dirtay oo waxay dhahday qofkii laba ka badan u cuna iskoorka waa iga jibiyey. Waxaa halkan ii yaala koob caano. Haddii aad samaynaysid challengegan, koob caano inuu ku yaal waay. Marka atriishadan xujadeed ayaan furi doonaa.
Waxaan isku dayi doonaa insha Allah in aan gabadha rikoorkeeda aan jibiyo. Waxay cuntay laba xabo, anigana waxaan isku dayaa ilaa iyo afar xabo inaan cuno.
Bismillaah. Xujada inaadan biyo cabin waaye. Bad aan ku jirin ha igelin, ha ikarkarin, kuma heestee saaqaas ha igelin.